Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool, Mudane Siciid Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa maanta si rasmiya u bilaabay gaadiidkii cashuurdhaafka ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ugu talagashay gobolka Sool. Gaadiidkan ayaa in muddo ah ku xiraysnaa kastanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo wasaaradda maaliyadda ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku wadeen sharciyeynta iyo sumadda gaadiidka Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool ayaa maanta mar uu warbaahinta la hadlay ugu baaqay bulshada gobolka Sool in la bilaabay gaadiidkii cashuurdhaafka ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbiga kastamarka ah ee sida wanaagsan ula baxaya gaadiidkoodii, nidaamkii iyo qaynuunkii ay u jeexday wasaaradda maaliyadduna maraya. Aad iyo aad baan wada shaqayntiina u soo dhoweynayaa. Ka wasaarad ahaan, anigoo ah maamulihii kastanka ahna wakiilkii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, waxay wasaaraddu ay amaamiir ku bixisay in dadkii cashuurdhaafka loo sameeyey ay 15 casho kula baxaan gaadiidkooda. Kuwii ID cardkii national electionka hore u dhiibtay oo 105 qof ah oo la soo celiyena inay kula yimaadaan muddo 7 cashaa nationalkii dhalashada, si aan ugu bedelo nationalkii electionka, iyana waa u soo baxaya. Waxaa kolay wasaaraddu ay amiir faraysaa in muddo 15-ka casho wixii ka dambeeya wixii gaadiid ah ee bilaa lambara la baakimi doono, cashuurta tacriifadda saxda ee wasaaradda maaliyaddana ay mari doonaan. Aad iyo aad baan wada shaqaynta shacbiga iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay u soo martay. Saakana waa bilownay. Aad iyo aad baan shacabka ugu mahad celinayaa iyo siday noola shaqaynayaan.
Sidoo kale dhankooda qaar ka mid a gaadiidleydii ka faa'iidaystay fursaddan ay siisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool ayaa dhankooda ka dareen celiyey.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Laascaanood dhammaan in baabuurtii la xareeyey ee la dhigay kantaroolka cashuurta ee cashuurdhaafka ahayd ee hore waxa weeye dadku u waayeen in maanta la helay, wax badanna qabtay. Baabuurtii intii waxa weeye halkaa lagu soo xareeyey in ay cashuurtii wada heshay dhammaan. Waxaannu doonaynaa in sidaa gobolka loogu shaqeeyo, wax loogu qabto, dadka loo isku garab istaago, shacab iyo waxa weeye qofkii waxa weeye mas-uulka looga soo dhigayba ay wada shaqeeyaan. Wixii meeshaa ka soo baxay ee dawladda nooga yimina aanu guddoonno, aanu helno.
Kale wasaaradda maaliyadda waxaad mooddaa haddana isbeddel cusub ka muuqdo, isbeddelkaasina uu hirgalay gobolka o dhan. Isbeddel badan baa ka socda, insha Allah. Waxaan leenahay de dhallinyarada maaragtay lasoo magacaabayana si wacan bay u shaqaynaysaa. Wasaaradda ka ahaana muxuu ahaye waxay de aad bay dardarkeedu de u muuqdaa. Annagu haddaan nahay shacabkii gaadiidkooda meesha ku xaraysnaa, anigu gaadiidkayga wuxuu ku xaraysnaa muddo de bil ku dhow dhow aan waxba ka yarayn. Hase ahaatee de wixii xaq iyo baalkaan u lahaana maanta waan helay.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.